Aan u sheego, nalooga abakaari maayo, nalooga hiilin maayo. Soomaaliyay dhegaysta, Hawiye naloogu imaan maayo. Daaroodow dhegayso, Diray dhegayso, wax la hubaan haynaa annaga, wax la hubo. Hadal khiyaareed maahan. Nin dhagool ah iyo nin dhega qaba ayaa naag shukaansanaya qol mugdi ah. Hadda ma fahmaysa? Ha iga raalli ahdaan dadka, hadal khiyaareed maahan. Ninka dhagoolka wuu yaaban yahay, labada dhinacay ka fadhiya. Ninka maanta o dhan wuu hadlaa, maanta o dhan. Dhagoolkii marka ma hadli yaqaano, moogta wuu masayray. Markii dambe uu fakeray, wuxuu yidhi: "Ninkaan naagta uu kala baxaya." Jiyeerkiisuu furay, naagtii gacanta u saaray. Wixii ninkii daldalmaya waxay ku tiri naagtii: "Niyow, adi iska baxay," tiri, "hadal keliyaad haysa, wax lahubaan hayaa." War annaga maanta wax lahubaan haynaa. To be honest, runtaan kuu sheegaya, naloogu Daaroodow dhegayso, Daaroodow, annaga Hawiyena soo weeraray nooga hilin maysaan, uma baahnin, annagaa ku filan. Dilay dhegayso, adiga un yaa lagu soo wadanin, adaaba lagu dili rabaa. Yaysan ku soo kaxaysanin sidii 95-tii oo kale. Cumar Jees ay noo soo kaxaysteen, Dirta ay noo soo kaxaysteen, oo Jareer xataa ay noo soo kaxaysteen, waxba aysan reebin. Ma fahmaysaa? Annagaa ku filan. Hadda shalay shan wiil ah hal qori oo shan xaba ku jirta ay iska sugaayeen. Kan hadduu dhinto sidii Falastiin maantay waxaa weeye Grinof iyo 37 iyo suugag adduunyaan haysanaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, naloogu imaan maayo. Weliba shaatigan dowladday cuskadaan iyo shaatiga Shabaab ma ahane, iyagoo mutaxanmaba u daahaynaba waxaa ku filan lafa ka mida Digil Mirifle. Wax la og yahay waay. Xitaa dowladooda ha soo kaashadaan. Marka in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeye. Dowladooda xataa hadday soo kaashadaan iyo Shabaabkooda, dowladaha duurka ku jira iyo kuwa banaanka jooga guryaha intaba waa ka adagnahay maanta. Dabadaan u qabanaynaa biidni Illaahi baari, ha, biidni Illaahi baari, macaa daba dhilifkooda. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Cabdicasiis Lafta Gareen jawaabta uu dhiibay kuma sinna. Macnihi yacni statekeenaan xoraynaynaa ma ahan keliya, Soomaaliyaan ka talinaynaa buu leeyahy. Annagaa majority ah, annagaa laandheerayaal ah, Garow Digil Miriflaan nahay, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliyaan isku xiraynaa. Digil Miriflaha waxa meesha dhigay waa siyaasiyiintan Dhuusamareeb daraad ka degaaya. Sababtaan kuu sheegaa, sababtay meesha u dhigeen aan kuu sheegaa. Digil Mirifle maxaa lagu dilaayay? Hawiye intay baxaan Etoobiya ay tagaan ay hub ka soo qaadanayeen. Etoobiya la darisaa Digil Mirifle. Hawiye intay baxaan ay tagaan Kenya hub ka soo qaatanay, Digil Mirifle haddana dib ugu dilaayeen, soo maahan? Marka siyaasiyiinta Digil Miriflaad jiiftay waxay ku seexdeen, war adduunyo daris, aakhiro daris. Adiga Etoobiya dadkaagaa degan Digil Mirifle, Garro u horeeyo. Kenya dadkaagaa degan Digil Mirifle u horeeyo. Adigay ahayd inaad tirahdid: "Warheedhe, daris wanaag, annagaa darbigii Etoobiya ee Kenya ah, hubna siiya, annagaana idin difaacayna, annagana aan isku ilaalinayna." Mar hore inay dhahaanay ahayd. Hadda ma fahmaysa? Laakiin Digil Mirifle suuxisaa lagu dhuftay, hadday soo baraarugeen. Marka hadda ma fahmaysaa? Dadka badan baa talinaya, dadka khayraad kala talinaya. This is it. Ama diida qof iyo cod ama ha diidina. Ha, annagaa tira badan, galaal iyo waxay lahaayaan lahaadaanba magool dhinkeeda. Ma tira badantihiin? Okay, haddaad tira badantihiin, caws weyn xoreeya. Marka hadda waa joognaa. Marka ciddii tira badan aragaane. Marka xisaabta way kala baxday. Cabdicasiis Lafta Gareen lama eedi karo. Marka shalay Hawiye intay baararka yimaadeen waxay dhaheen Etoobiyaan uu noqday, xagguu aaday, sidaasuu noqday. Dubkuu idinkala baxayaa. Annagaa garab taagan, Ilaahay baa garab taagan, dadkiisaa garab taagan. Hadda ma fahmaysaa? Dubkuu idinkala baxaya. Beentiinana waa la ogaaday, cadowtooyadiina waa la ogaaday, macnihi dowladnimo inayna ku fiicnaan waa la ogaaday. Dowladdaba inaad usoo dowladaysaan Digil iyo Mirifle iyo Daarood aad ku laysaan waa la ogaa. Daarood waa cadow, laakiin adinku idinka rooye. Ugu yaraan dowladnimo macnuhu xeeriyaa. Naagaha caanaha ilmaha macnihi u doontay 2000 dabadooda kama furto. Hadda ma fahmaysaa? Si xeeladaysan buu wax u dhacaa. Laakiin idinku nololba ma ogolidiin, hamba ma ogolidiin, waxba ma ogolidiin. Musqushii waa qodaysaan, jareerta musqushooda uma daynaysaan, beertooda uma daynaysaan. Digil Miriflaha macnihi karbeertar waa tihiin, faryaamihii idinkaa taagan, xamaaligii idinkaa meel macnihii dadka macnihi xataa dadku dowlad hadday noqdaan macnihi hambay lahaan jireen. Hamba maba lihiin. Daaroodka hamba lahaa maamulka yaqaanay.
Mana isu talin kartaan in laydin xukumo maane. Waa kaa hadda idinka xukunkii maxkamadda riday wax ka dhig. Dad isu talin kara ma tihiin. Ceebta ka weyn xukun la riday maya ha laga noqdo. Bal ka warran waxa dhacay hadda Dhuusamareeb xalay oo dhan la isku haysta, live aan clip hore aan ka duubay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gooyo, warka ku dheeraan maayo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isbahaysigii aad bilowdeen ayuu ka jawaabay. Baraha bulshada waxba ha ka soo niikinina, waxba macnii dhedhedhedhedhedhedho ha ka soo dhihina. Hawsha meeshaasay maraysaa. Lafta Gareen baa annaga noo caleema saaran, isagaana hogaaminaya, hogaamiye kale ma hayno. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa filmaanta a ka duubateenna warkooda waa la soo dhameeyey, odayaashaa arkay, gabdhihii arkay, waxaa weeye shacabkii dal iyo dibada arkay, macnihi inaad ku adeeganaysana waa la arkay. Hawiye macnihi Digil iyo Mirifle Hawiye uma taliyo, Dhuusamareebna loogama taliyo Mayland. This is it, intaasay ku dhan tahay. Waxaan soo dhawaynaynaa Fartuun Ibraahim daqiiqad iyo labo, kadibna waa idin macsalaameynayaan. Dhakhtaraa u socda. Hallo.
Waa ka bix rabta waryaadan, waa ku salaamaya in adeer, waa ka bix rabtaa. Hal iyo laba mataqaanaa aan ka dhahaya, maxay ahayd mucaaradkan oo meelaha isdaba ordaya, odayaashan oo mataqaana asaasiqay aan dhihi karaa, mo dee waxaan ku sheegi kara ma lahe. Waryaadana horta aad baan kuu salaamaya in adeer macaan, hooshaa tolka aad u haysan iyo Soomaali weynba Allah ku barakeeyaan kule in adeer macaan, Allah ku karaameeyo. Waryaadanow, mucaaradkan mucaarad isku sheega u weyn, ninka la yidhaahdo Jawaari u weyn, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed horta way tagtay oo way tallaabsatay. Mid maanta hadal iyo mataqaana ii sheeg macnaha is aruursi iyo Hawiye dabada kasoo reexi wax looga qaadi kara ma aha. Waa dadkan dad aayahooda iyo mustaqbalkooda dee ilmahooda mataqaana ii sheeg aytiinkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u tashti waaye. Hadaladoodan run ahaantii waa dhegaystay. Waxaan la yaabay waryaadan oo aan la yaabay labada qof oo hadda mataqaana ii sheeg macnaha ra'iisul ay soo noqdeen gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo laba mar uu soo noqday, iyo ninka la yidhahdo ninkan waalno oo Mursale. Horta waryaadan oo Mursale inuu waashay hadda ku hor uu waashay ma laguu sheegay? Adi anaa taariikhdiis kuu haya. Ninkaas nin fiyow ma aha, nin caafimaad qaba ninkaas maba ahaba. Ay soo noqdeen macnaha wuxuu uu ku hadlaayay kolley wax anagoo dhan Digil Mirifle haddaan nahay waxa aan waxay noqotay macnaha ay shoog ay nagu riday. Ninka la yidhaahdo Balaag asigana balaag meesha aan ka filanayna asna ayagoo dhan ma soo wada istaagin. Jawaari waaba la yaqaano oo waa ninkii deegaankii dadka hore u gatay. Shariif Sakiina dee tiradkaas maba Digil Mirif haddaanu nahay inta Shariif Sakiin maba noo tirsanaba, maxaa yeelay waa ninkii 60 gobol kala gooyey oo mataqaana cadow gacanta u geliyey ilaa haddana mataqaana ii sheeg macnaha saas Digil Mirifle dhulkeeda ay ku maqan tahay. Jawaari waa ninka saxiyey 60-ka sano qalanka noo hay oo nagu mathalay Digil Mirifle haddaanu nahay. Waa ninka asigana mataqaana ii sheeg macnaha uu saxiyey waay, ma fahanti? Ayagoo dhulkii Digil Mirifle ay saas u gateen ayaa haddana waxay rabaan inay mataqaana inta dhiman ay israaciyaan. Wallahi inaan la idinka yeelayn de oo billahi inaan la idinka yeelayn. Digil Mirifle maanta waa israacay, dal iyo dibadna Lafta Gareen aan ku feelsanahay. Wari aadan oo warkay ma la maqlaa?
Aad.
Dal iyo dibad, sakiir iyo kabiir, waxaan aan u hoggaansannahay mudane madaxweyne Lafta Gareen, asaanan hogaaminayo kursiga federaalka Soomaaliya, asaan ugu fadhiisan doono. Ilaan waxaa la yidhi qofku waxaa ku deeqaya mataqaana ii sheeg macnaha waxqabadkiisaa ku anfacay. Lafta Gareen waana anfacay, waxqabadkiisaana anfacay. Lafta Gareen aan ku daba feelsanahay Digil Mirifle haddaanu nahay. Waxaa la yidhi wari aadan oo in adeer macaan waa ka bix rabtaa, raalli noqo. Doqonta waxaa la yidhi 12 hindhood ay leedahay, 11 hindhood waxaa la yidhi walaalkeeday ku eegtaa, ma fahanti? Cadowga keeda ma cadowgeeda kale ma aragto. Waryaadanow, odayaashan maanta asaasiqay ayagoo dhan fiiri. Ninka la yidhaahdo Balaag Norway ay degan yihiin ismi ilmihiisa iyo haaskiisa. Waryaa Balaag waa ay maqlaysaa, waxa mataqaan xishooda dhahay ma jirto, waa wixii dare in adeer macan waa laska qabanayaa, ma fahanti? Balaag ilmihiisa Norway inay ku raaxaysanayaan, baasboor Norweji uu leeyahay, ilmihiisa waxbarasho mataqaana maanta waxay haystaan, maxay ahayd, free ay haystaan, nolol mataqaana fiican ay ku jiraan. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, ka waran hooyada maanta mataqaana baraka ay ku jirto, dhulkeeda Shabaab ka haysto, ya ay leeyihiin Shabaab intii la saara Lafta Gareena la saara. Balaag uu waxaas ku hadlaayo. Mursal saasi kadalika naagtiisa Norway ila degantay ilmihiisa. Bal waxay ku hadlayaan eeg ba wariye aadanow, ilmahooda waxay joogaan wadan mataqaana ii sheeg maanta maxay ahday ee nabad ay joogaan. Hooyooyinka masaakiin tahay mataqaana dhulkooda kasoo qaxay abow oo Baydhabo waa aragtay mataqaana.
Haddii caruurtooda iyo xaasaskooda ay joogi lahaayeen Baydhabo, dagaal hala geliya ma dhihi lahayn iyaga.
Haye. Ma dhihi lahayn.
Wax kama naxayaan.
Mama dhihi lahayn, ma dhihi lahayn. Markan kuwaan waan aragnay wax dal.
Deegaanka nahay ma aha Lafta Gareenow warkeena mataqaana dal iyo dibad haddaanu nahay waa kugu dabafeelsanahay, adaananu xukumayso malyaa ninkaasayto mataqaan Lafta Gareen e war 30-ka sano soo socda saa xukumaya Lafta Gareen mataqaana
Lafta Gareen waa la tijaabiyey, waa geesi, waana wadani, laaluush qaatana ma ahan.
Geesi dhalay.
Waa nin ma arkaysa deegaanka u ron, nin tijaabsan waayo. Qof hadda kadib la tijaabin doono maba rabnaba.
Ma jirto, maba rabna. Waa geesi geesi dhale, asaana hogaaminayo, asaana ku daba feersanayo. Ninkii diidayo ha diido, ninkii doonayo ha dooda. Hadday tilaabo ay usoo qaadaan
Madaxyada laga guraya haddii ay weerar soo qaadaan, qabiilkay doonaan ha noqdaan, waa madaxyada laga guraya kuwan.
War qabiil iska dhaafee, Mursal maanta anugu dad ii xiiga waa nin lugaaye. War hadday tilaabo ay soo qaadana waa Shabaab waaye de Shabaab waa in laska qabtaa Shabaabka
Terrorists waaye, argagixiso weeye, waa in la iska dilaa.
Argagixiso aa laska qabto. Waa lafti mataqaana Lafta Gareena oo dadkaas kuusoo waa argagixiso, argagixisada Hawiye ay kuusoo wataan. Hadalka fahan in adeer macaan, baxash meel fog ay ka socotaa, yaa la Digil Miriflow kaca.
Haddii duulaan ay ku soo qaadaan deegaankaasi nabadda ah, madaxyada laga guraya, haddaan kuu sheega aniga.
Waa anaaba ku dhahaya, maxaa yeelay Waxay ku soo
Laga waaban maayo. Kuu doona ha noqdo.
Argagixisadii Hawiye ay ku soo wataan. Waxaan oo dhan u weyn yahay Jawaari u weyn yahay, waa Al-Shabaab ayagoo dhan halaska qabto. War Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, nin mataqaanaa ii sheeg macnaha wax kasta la socdaa tahay. Dadkaas hadday yimaadaan horgaladaasayto ayaga ha lagu bilaabo, ayagii Shabaabkooda Hawiiba halas raaciyo. Garabkaagaana taaganay dal iyo dibad meel kastoo aan joognana. War aad baan kuu salaamaya, kolay waqtigaa kugu yara u malaynaya inaadeen macaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Macnihii Somaliland kasoo jeeda isagana qad ku jira. Maxaa ku daraysaa daqiiqad?
Halo.
Maxaa ku daraysaa?
Waan ku salaamayaa macalinka lo oniyo arrintaasi run weeyaan. Rowla baahane ani Isaaq baanahay, waxa la siiyey gabadh naag ciida galaa la siiyey. Marka Garxajis already waxay leeyihiin Habar Gidir Hargeysa maba iman karto, hadday imaadaan qaraxyo nagu bilaabayaan, meesheedaa ha joogtay taagan yihiin, ma fahat?
Waayo, maxaa macnihi gabadha marka la siinayo caadi waa la isguursan karaa, laakiin saddex geesooda laga dhigaa maxay tahay in lasoo bandhigo oo la yidhaahdo sidii Saadiq John weeye, saddex geesood baa arooskan laga dhigaa, maxay tahay? Maxaa loo siyaasadaynayaa guurka? Laba qofood way isguursan lahaayeen, qof walba maalin walba Isaaq waa guursan karaa, Daarood kulli waa la isguursan karaa, Digil Mirifle. Maxay tahay guurkan idaacadaha la keenaayo oo la siyaasadaynayo, siyaasadda lagu laaqayo?
Horta Isaaq kuma baraarugsana cadowgooda koobaad waa Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaa meeshan burburinaya, isagaa gacanta ku haya, mana oga si xun buu u galay Laascaanood, isagaa ku jebiyey. Marka Isaaq ma baraarugsana, Isaaqna Daarood lama dagaalsana, laakiin ninkan baa la dagaalsan, ninkan bay ka amar qaataan. Ta ninkan isaa hore u sheegtay wuxuu rabaa un in Soomaaliyana ayna degin, because kursigiisaa ku xidhan, Isaaqna uu burburiyo una horumarin u samayn. Naagta Khadraxayd la leeyahay ee u dhalatay Habar Awal maxay Somaliland u qabatay? Macalinka lugeeye maxay noo qabatay? Dhakhtar may noo dhistay? Waxba may noo dhistay? Marka Isaaq fikrad waxay keeneen gabdhaha siilkii gabdhahayaga han ku tuugsano, laakiin waxba aan lagugu qabanayn. I think arrintan waxay ka wataanuun Ismaaciil Xasan Sheekh hayni siiyo, maxay ahayd, confederaal, Laascaanoodna gacanta ku dhiga, laakiin taasi ma dhacayso. Marka ani Isaaq waxaan uga digayaa ninka Cumar Geelle kasoo horjeesta, iskana celiya, Habar Gidirna meel iska saara. Annagu haddaan Isaaqnahay, Habar Gidir baan adduunka ugu necebnahay. Been ma kuma qarinayo.
Waay, laakiin Habar Gidir waxay leedahay Isaaq baan u helinaynaa hadda.
Laascaanood may noogu hiiliyeen markaas?
Ma arkin, way dhuunteen.
Xasan Sheekh oo hub noogu hub buuba usoo dhiibay Dhulbahantee oy nagu laayeene, ma been ba mise ma been baan ka sheegaya arrintaas?
Hub waa loo sararay Laascaano, waa hubaa.
Marka Isaaq waxay isleeyihiinuun maxay ahayd bal inuu odaygan confederaaliya wax inii dhaqaajiyo, waxaasna ma dhacayso. Haddii ay Hawiya uuna jecel yahay, dee beri horuuna siin lahaa, maxay ahayd, ixtiraaf, ma fahant?
Aad iyo aad.
Isaaqna dhaqaale ma haysto, waa laga dhaqaalo badan yahay, aakhira loo diri karaa. Marka waa Isaaq waxaan leeyahay naagahan aad siisiinaysiin argagixisada.
Maya, waa la isguursan karaa, laakiin in xaflad la qabto oo la yidhaahdo saddex geesood baa lagu dhiibaa gabadha noocaas, xogo in la siyaasaday guurka waa laga fiican yahay Soomaan. Hadda guurka siyaasad ma ahayn. Aniga gabadhaan raba Isaaqa waa guursan karaa, Daarood waa guursan karaa, Digil Mirifle waa guursan. Guur awalba weliga waa la isguursan jiray, laakiin in la siyaasaday guurkan Xoogaho waa laga fiican yahay Soomaan.
War annagu xalfad baaba London ku qabanayna, aanu leenahay gabdhaha Digil iyo Miriflaaba soo doonanaynaa from now on. Ninkan Isaaq waxay ka dhinteen siyaasi ahaan, way dhinteen. Madaxdoodu waxay ku hadlayaan waad aragtay. Faysal Cali Waraabo faaruqa, mar Xasan Sheekh caayaya, mar ammaanaya, mar naaga siinaya. War meeshan in qaraxyo laguu soo geliyaa la rabaa, sidii Habargidir ay kusoo degi lahayd Somaliland ayay rabtaa. War waxaan
Waxaa leedahay marka Habargidir haddii ay asxaan dad u samaynaysa Abgaal oo macnihii ay way isla dhasheen ay baabi'inaysaa ay asxaan u samayn lahayd.
Habargidir hadday asxaan samaynayso, Makaariga Qoorqoor bay dili lahaayeen.
Warka meeshu ku idiliya.
Waxa cid ay asxaan u samaynayaan male. Dadkan waa talabaad. Rooble baahane waa nin argagixiso ah. Annaga ma gabdhahayaga markaa ma argagixisaan siinayna? Waad ogtahay inuu argagixiso yahay.
Ikraan Tahliil Faarax meeshay madhay.
Saadiq John waa argagixiso. Marka adiga ma kula tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu jacayl u siiyo gabadhiis Saadiq John? Maya, maya. Waa waddankaan ku burburiyo, waddankaan ku qabsado, bababababa. War Daarood cid iska celin karta male. Daarood Farmaaja u fadhiya Qadar, hadday xitaa dhaqaale waayaan isagaa usoo shubaya 3 milyan, 400 milyan, wuxuu rabo usoo shubaya. Marka ayaan la isku mashquulin. Inigu Digil iyo Miriflow weli waa layni sugayaa inaad Hawiye aad iska celisaan ood xitaa Xamarba ka saartaan haddaad rag tihiid. Waayo annagu haddaan Isaaq ahaan lahayn oon tiro badnayn oon fadhino Baydhabo, dee annagu beri hore aban Xamar maamulan lahaynba, argagixisadana waan layn lahayn. Laakiin inigii baa iska daba meeraysanaya. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa nin fiican, duulaan baa lagu yahay. Saan u jeedo magaaladu waa iska nabad, laakiin duulaan baa lagu yahay. Naagihii Hiraab baa la tartamaya oo caynaya oo hub loogu soo dhiibay, wax kastaa la isku adeegsanaya meeshan, ma fahan?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah u dhashay Somaliland. Macnihii fakarkiisii iyo ra'yigiisii aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan ma arkayse aan soo gooyo muuqaal cod daqiiqada soconayana waan idin daari doonaa. Dhuusamareeb aad bay u kacsan tahay walaalayaal, xaaladeedu waxaa weeye meel adag bay maraysaa. Waxaan jecelahay in ma arkayse war kalena aan dheer idin akhriyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin mar kale aan akhrinayo warkan insha Allahu tacaala. Bal aan dhegaysano codod ma arkayse aan jecelahay in ma arkayse odayaasha dhaqanka Mayland ay iyagu ma arkayse jeedinayaan, iyaguna aan dhegaysano insha Allah. Bal soo dhawow cododkaasi waxaa weeye Digil Mirifle waay.
Iska jareen runtii wala iyo ka hadleen iyo wala iyo madaas fadaan eed iyo eed aan layaabni walyaabni nagadi aan nagadeen. Dadka meelo ku hadlaay dad dalkan laka aamini kor ma eh. Dal lan hatigeeka hob hati liin dhiibe lankaasa wal qobadee la eraw ma leh. Dadkoo hilalah qobadeen gudoomiye baarlamaan iyo hanagadeen, dadkoon walba ma hanagan. Dad banaanka ku kooy iyo dad ilaahilka mahadii meelo baagmoond isku haay laha aruuriya meelo lana iskashaani. Runtii wala iyo ka hadleen iyo wala iyo fadaayan iyo wala iyo guraayan wal una layaabnee nagadeen. Anuun wala iyo ku jawaabo intahan fadheedi owka owlan wali buaha gobolkan 92dii miya ayaa inta laka dooradi Koonfur Galbeed lan hasiil eraa la dooradi. Hoob la dooradi bahi hamara seedi aydida anseedi walaa ana tabarteen hayne goortili ingiliyey ko ool wareeg gabalkiisu ay seewa aydida qabsaday. 4 sana yaa dhabaatay lankaasa suubii ya dagaal jug ijag e kumanaan kun ha ka dhamati. Wal ha dhamaay dad wal ha rafaadi yoona ha dhamaayin unuun hana dhamaayin. Walaalo waynoo laha dili, walaalo doo dilin. 4 sana iyo baraka i masiibo iyo dareerti. Way suubiyey lankii madaxweyne Koonfur Galbeed intii lakwaali bahi lankoo anseedi oo hogaamiyey kooxed eh gobolkii koyol wareeg mahay koro maamula ina guraayana koy maamulkaas burburi erya dhibaataa suubi. Hatin hooba kii haataw laylaha weda amba kii haataw layla koyow may dadkii lahaan leey walaa bani'aadin ee 75 maalinto Baydhow ka dhamati.
Sagaalun qof yoonka kudurka dhamati may lahan leeyi hoob walaas oo kale lay wal nagadayan may dadkaas lahan dhamaay hoob walba nagadayan dadkii laha dhamaayay harafaadi diidiyo biyen dhiijo biyona dulmihaytana dulmihan dagaal maasin dadkii hal eroy walaha mar fadhi lankaas ahaataw walankaas oo kale way aradii han goodiye isbedela fadaana lankaas ma rooga wali waana ki haataw kaste way goodiyohaye lanka la eraw Joorey goodiyohay Joorey iya goodiyohay way giliya talaabi qaadee lii Joorey lisani dalkan walakaay litisan walihay wal ugi man dheer meel yaalo hayti dad mahayn madi tuman wasiira la weela la eri sidilan balaamayto ilama lamigil iman todoba wasaarad la sii ya roowna gaashaandhigii ganacsiga la sii gaashaandhigii ganacsiga hoob la sii ganacsi wal malka daran afartan iyo dhabaangan seeti wali taray bamay ganacsi dalaba la erahay me wala ninka dar waay le hataa isin siin ku dhiige hataa isin siin ku dhiige anta koy sidigo ili gobolahay da odayaalkii aan koy litin gobol wedada ay sidigol wala eram jaro hoob higaseedon beentee haytay sidiid hal dhisoy lanki usugaay hata wali kiliya lisanin haysadi wali lahaynay ba war lankan intaninku koy roon afka qobaday lankan dad eh man dheeraha ay lankan noo wadaani oortanin gali war lanka roonga dalkan dhaladi professor waa shabku er waqtigii dhamaadeen dheer rafaada waqtigii ka sugaani lan wal bishal og ma eh lan eber ew lan sede bilood idaasin shee wallahi ka kariyay aame gurayay meele gaweetu walinku kusheenayo laakiin suga geek wali kiliya man dul qaadaaniki ononi lisani ka sabrane man dheertin aynu horwareegi lahayn antaninku kooy lahayn usugaayta geeka goodiyahay namaad an lahayn dad an lahayn Ilaahay khair siya madaxweyne dadaan seedi walwalaan noo horbar hatin rooma qoortan galfaday gudoomiye baarlamaanka nagada faday walka qaraabaday haan biyaajidan walninka kuwa loo leeyahay hoobaseeda nimankan oo roonka diidan roonka baabiyaw hatin baarlamaanka aan dooradayn Ilaahay noo horbari boqol is tamtiya jeer kiya goodiyohay maan Mursala yaa gudoomiye baarlamaanka mari maan Mursal rooray baahi la rooray mayn roortiyo leeray sidibir walma aan eray madaxtooyada ku roori way seeday ba mugaayida oo eelboorka baalise nafay haytay wal isiyay guriga lagu gooy maan Mursal may tariya leer maan Mursal way taray gurigo liida ku dhisadiya leer dadkii mu korqab dalkii mu korqab wal ususuubi geekoo mugaayida wal ku aami gurigoona dhisadi hana salka sheeg kan kale Shariif Hasan Shariif Hasan antan fisaade ku dambuy dadkan usii hakuusi usii hanisweeri Nairobi ku sheeni Nairobi ka shabi Hamara ka shabi Dhuusmareeba ka shabi walaana usii ku dambuy Shariif Hasan wal gorde heewi may rey Shariif Hasan doora may Shariif Hasan siyaasad hangiliidengan eri Shariif Hasan hata diya siyaasadda banaanka guroog siyaasadda banaanka guroog isin hawida Shariif Hasan Nairobi lahka doordi 20 maalmood usoo gudoomiye baarlamaanka koraadli iska tum baarlamaanka lama meel shaldigi Johar iyo naytay shaldigi ba Hamara shaldigi hatin habahi Ali Abdalla Salah oo Yaman eliinseedi usi Abdullahi Yusuf ali weri lama milyan la sii lamadii milyan la sii milyan adin qaado Abdullahi Yusuf milyan adin Shariif qaado leeyahay nibadle.
Shariif Xasan dadkan isagaa wada waa saa sheegayna oo dadki waxbay fahmeen.
Sin hawidaan hangiliyey Shariif Hasan Nairobi lahka doordi 20 maalmood usoo gudoomiye baarlamaanka koraadli iska tum baarlamaanka lama meel shaldigi Johar iyo naytay shaldigi ba Hamara shaldigi hatin habahi Ali Abdalla Salah oo Yaman eliinseedi usi Abdullahi Yusuf ali weri lama milyan la sii lamadii milyan la sii milyan adin qaado Abdullahi Yusuf milyan adin Shariif qaado leeyahay nibadle lay aradii hakuweel Abdullahi Yusuf abudi waay lamadii milyan adag qaaday bay dhow nijay nibadle halkoo helo leeyahay bay dhoo dowladii sheenan lamadii odasi jaran ganya ishaysan lamadii milyan hooba kuleeti Hamara lijiye leh Hamar maljiye leh wal buugi Hamar maljiyeyow inta lay rooga leh roora boodi Asmari imbahi sheedan anta laga doordi hatina abdi way sheenay ba lankila erjari way sheenay ba hoob Hamar bilsheenay sidibul afar bilo roogi sheedina gurbaanka tumud walan seedi waraan he Shariif toosin roog lan adikay laaday wasiir maaliyadda et usul gudoomiye baarlamaan lama jaga fayla haystaan rooga lehi diidi sheedina dugudi kursiga ka fadheen hatina walyar kadib Wali duuday Sheekh Shariif iyo Farmaajo oorta qobdi yamanga jii way jii ba Uganda jii wali eray lamaadan lama la shaqay koro koona daarooda koona heewiya koosho la hayreebay Farmaajo ku duud habahi anta koy hidiga miiska saari 800 ka dhiibi madaxweyne Soomaaliya nagada hidiga adin gudoomiye baarlamaan nago eh Hasan sheega la hadalay 800 ko batay lembelinga ka sii banaanka oo maray lembelinga la sii banaanka ku mari Koonfur Galbeed koy walaa intiroogay Amisom taa beesasi beebee kori beebee laka waardiyay luwa laka gubi hunguri liindiidi wal sahreeri wal iska rafaadi Hasan sheega anta koy lankan dhiyaasayda gobol haba fara ku qaadan eh baarlamaan ma dooran wasiire ma lahayn baarlamaan ma lahayn meel idle oo ku heli ka fadheedi 5 sani 4 sani barahay bahi walaan usi hamilay wahay walaan usi hawedi fursad yaa ka heli fursad yaa makiintaalaat makiintaal beebelkii qaado male madaxweyne ku baran eraw male shiidan karkar iyo gurbaanka dhooshe anta madi aad qoyti maamul goboleedyada hatii inis weerti maamul goboleedyada urur maamul goboleedyada li ere yaa anta erti inta ka biidi Hasan sheega qoortan gani shiidaha qoortan gani arri Ilaahay dhanga qasti lan walkii weelow male lan inta kii fadaw male tartiibto rog dadna ma ihidi shamigeera madi inta kooyso laka eri lama suug ituman oo boron i konto Etoobiyaan intii fartila koo saaray meel surinto waayt naf dareera socota fursad ma keenyaal anta lan ka dhawaayo male tartiibto ninguro asin way baahirey kii madaxtooyada isku asilaay oo Hussein Sheekh Mahmud la ereel eri hadama sagaalanga tumanlaan wal ku eh shan waliba waa hamaru hal senator iyo nayto afar baarlamaan eh afar hidhamaan i hal wasiir oo Koonfur Galbeed into tumunka langa salaamas Abdullahi Balaaga large tumunkiiba minjeed siyaasadda hoose lagu bilaabay reer awka lagu bilaabay reer awka inaad la hadal loo la fadheeta siyaasiyiintii ma ogolidi wali lataa hamara yala hawo ka qaaday staafkayna kaaranga lagu sheene madaxweyne nagaday leet dadkii wal aaraare la eraw ma arago kor shiidin ma aragaw surunsuur ma aragaw aaraare wala eraw baabi'iye 20 sani dad hayste 30 sano dad hayste wal aaraare la eraw ma jiraayan madaxweyne la iweele kaaranga staafka lagu sheene diyaari lahayn qaade beebee lahayn rore inta la iwaardiyey let walaas intee hor laka dhiig usumay walaa dhadhaanga way walaa soo kale maylika jeed dadkaa la kasbade hatin hamala korteed hamala korte lan jaamacadoo lay Hasan sheegay jaamacadoo kii ideega wahayd hamala korte Koonfur Galbeed u siibta gobol eh oo Daarood i heewi dad eh miisaanka qaado kore ma qaado koro madagaa yiri tacliin leta laakiin way baa khibrad iyoonayto waltari awoodee la fada awoodee miliidi wasiir nagada korte wasiir nagada korte safiir nagada korte agaasime nagada korte ma nagada korte madaxtooye waynku nagada korne awoodiyana maliyi dadnimadiyana maliyi dadkaana ma kiiraniyi haaliyiinku ada kiiranta male owlaadooyaro tito intiga dheela 50 50 dollar intii ad hayn dhiibto waleeda eraase baa madaxweynuhu wala dhawaaye gurigo inta la diji gurigo higa la diji walaa iyo diyaar eh wal hawada staff hala jar horeylku ku dhawaage walaasa gurahay walaas aqla ma eh miisan may taageero qabta ay kiila jar inta wal ku bilaawas may hubee qabta may odayaalay qabta may taageeray qabta la ere wal isfiiriye mooji maha socdo baawrtay hayla jarta hay doola saas waa malka dhagdo. Abdillahi Balaag kinyiri Abdillahi Balaag Ilaahay habaara ka ridi emedfarowi alyo maalimiini habaari anti usoo walay ogaanta hamara dadki aan argaay dhax fadheeda oo geeka isin siinla jara diyaari Norway ha ku raay usu ere meele fadheeda meele ka dooha oo ere madaxweynaha laftigaray mushaka jara Ilaahay kubi ere shalay gubernatori in magacaw madaxweyne ada la jarta lan jara male lahayti inta ka boorasi galab hiraaban inta ka dareerasi tobankol diyaaraha rati hiraaban ada bahasi elboorka nimarti adoo galnyaaga suriyino madi iyo hawaar gurawa koy hatana moori ka jar shalay mooro maka jar miya madi ada berenferi ay welo gubernator hal ing welo ili lan afarka aw ka mid lahaas ka rahengaya wali tareyba kama fada kama weelete warkiin weli lanki kiin weli hatin weli ta moori ka jarle shalay mooro maka jamdi gubernator kiin amore mooro maka jar geega mooro ka jar miya wali buaha qabiilka Shariif Hasan hoob Shariif Hasan madaxweyne nagada gurigo kiin dhisoy wasiirka gaadiidkana kiin welo magaalooyinka Hudur i Hamar i Baydhoon weyking ah Norway king eh qabiilkan Shariif Hasan king eh haara ismariidi wala ada ka jarti ka dhajarti fiiri i wala ada hamarti Wala adag marti i dadka ad wal ku sheegasi fiirib lama lan olanko ngediga ulay shiida madoobe gudoomiyaha baarlamaanka iyo insuura ka jiid oo walaalo ah oo yani ma ardi wali lahaad marin ogi iyo wal ku sheegas ay ka dhajarti ad way dadka ad ka dhajarti fiirib i dadka adan gefaas Ilaahay arridiisa Ilaahay kiiridi Norweynta amba Shariifasingaa qabiilkana ee magaalooyinkan haa Norway hodona dangmakuliidi baydhowon dangmakuliidi arri Ilaahay dangmakuliidi dadkii hadlaljeegtay dadmakuliidi dad wali ayliin ogayn yaa dhax fadhiidi eeba kii dhiidi eebna maku obsadaas eebna maku wijigaan haara marsati meeli ad ku kooytanba wali siin sheegay anta malaka didigaw Abdiasiis iyo afarlan reer ima ah shamageera dagaalka 4 saac socday heli maalmo ho socda hata ma isim hanagade wal horbiliin suubina la suubi may kumud eh lang dhaawa e ya beesiilisi lang laha qobadi ya qori iliinagi ba qori qaadoyle qori iilisi usuna beeselisi 50 lang mahbuus e ya liin hukunne ya bah qaadale guraha badlikidi ya beesiili dhiibe hal suubi hal rinjeyle adduunyada mal aran 30kan sano Soomaali isleeyasi mahabiis la niis dhiya wal aragi hubla niis nagaw lan dhaaw ee lutabad lagu dhow beesidii haqiimoy la eraw la siyaw hataa la aragi waliba waa sidwalaad iyadoo meelyo indeeri matoosaso la ere dab hoob la ooji madi abaar uuma yaa la afuufe madi ad yaro ad dambe la saaras goryo saaras afuuf bilaawd ereeda ku bararas ma ogaw laakiin hoob abaar uuma fulaada ertag madi ere owlaadna madi madaasa boor waaw eraas shibdhe hor malku eraw madi abaar boorto waa gurtiya halmar hoy shibdhe leere shiba eraas olna mala reebo safaylelniska doodgoosade bug daliisu geliye washal adkaade miidite banaanka laka jijiide laga kobolaantiis roore lama balo sedi baloo dareere madaas kadib sharroogay hobleer la meelisa fadheede 4 saacad ahayd wala dhamanaay madiliiska daalo ini wala weelahayd wala isin haangna nagadaasa malsan kulahay way weelasaana tartiibtoon roog oo tartiiba roogdu waytan shalma geereed boronga lasiinga geme malsiinga geme suuga lasiinga geme baaskulanay dhow ya tarin 75 biitenga lasiinga dhowe kaseed hoob isin wal siin tarayan hanuunba dadkaas an roroorahaytana walan tidan masiin tara koran namagiisan an roroorahaytan walan tidan masiin tara koran haal asgari istaafay masiinga dara koran shalma geereedna faataha la siin gasheen laan faataha siin gasheen humale dalkan siin ku dego nimankan hala dagaalamoy rooga nimankan oo taka jar hala dagaalamoy baydhoo hata nibada taal hormayayaal biyaajid hataay beero gohen lambola Ilaahay alafkii ka daryaa eri fadi boonkaya dhaafti mukuudi dhaafti meel walba dareerti kayaa kali olmalaba habartoo wali taray una shabaabka Abdiasiisanin ku durangate wunuuna isinin ku duran shabaabka lankan oo bahalahay iyo waqti dheer siyaasan sanadaam eme goodo i weele may weele eraas walba mahayto lan wala bilyayin waa weelay meel idle basurunta may ad weele eraas henjibaas may Jawaari ka goodiye Norway kuwati Norway len bay may ka goodiye lan wal qabo goodiye lan wala bilawnya goodiye lan geeka niyo aradan ay dhab ku ina baydho ay gubnay bahasheena hubsheena suugsheena boroomisheena hagada beesi qabtaan Abdiasiis beridka in gubta isku kuba ngo iraane war la ko wal muuqdo la siigu qabsoo la koy dharaantin etin madaasa wey.
Waayahay, waxaa weeye ma arkayse dulqaad yeesha, ma arkayse macnihii runta ayaa hadda wejiga la yska saarayaa. Siro fara badanaa bannaanka lasoo dhigay. Nimanka siyaasiyiinta ah ee Dhuusamareeb aaday sanadihii lasoo dhaafo waxay ku sugnaayeen odayaashii mar walba macnihii ay u tegi jireen ayaa wixii oo dhan bannaanka soo dhigaya. Marka yacni waa uu dheer yahay kaliibka marka, laakiin waa sii wadi doonaa insha Allah.
Ku dheeshiglieti war isan taraasamele ummatan qasten war isan Shariifka wil Shariif fursada heli fursada dowraad heli ka nagay ma helaasaad ma kiintaal beebagi ad fuuli ma yaal kaseeda meel idle oo maamul lahayn ya ka fadheed maamul meel yaalo roog roog dadkan inay weerto dadna han kuustoy dad walkiin taraw male waliba waa Madoona sanwaaniye madoona suruntaasii sheegay ana lamadaasa aan fadheedi eedi eeda ang mahadsantiin way weelasaanaa hoobi isan wal fahmaasan doogay wal ku qaadada laanka la erow balash balash ad olaad goone ewid olaad goone ewid reed adi kiintaal wal al wale ad ku hele yaleta ad ku her ii intuu ibi malka eraw shalay ida abdeesiisa walka karyaas guwermatooriilakii waali meele 24 saa fadhiida awaaday jikooda fadhiiday.
Cumar Balash ayaa macnihii ugu dambeyntii lagu soo gabagabaynaya. Cumar Balash, maxaa la yidhi Balash?
What is Shariifka wiil Shariif fursada heli, fursada dowraad heli ka nagay ma helaasaad ma kiintaal beebagi ad fuuli ma yaal kaseeda meel idle oo maamul lahayn yaka fadheed maamul meel yaalo roog roog dadkan inay weerto dadna han kusto dad walkiin tarawmale waliba waha madoona sanwaaniye madoona suruntaasii sheegay ana lamadaasa aan fadheedi eedi eeda ang mahadsantiin way weelasaanaa hoobi isan wal fahmaasan doogay wal ku qaadada laanka la erow balash balash ad olaad goone ewid olaad goone ewid reed adi kiintaal wal al wale ad ku hele yaleta ad ku her ii intuu ibi malka eraw shalay ida abdeesiisa walka karyaas guwermatooriilakii waali meele 24 saa fadhiida awaaday jikooda fadhiiday hatiin wala ka waday hatiina baarlamaanka lakii waali laakiin saaskii weela yaa aflagaadiya ka kaanta wal al wala ad ku helo leeta adaabta inta ma dadkan kale aan hati sheego me wal geek wala meele niisko kooy wal maysa weelan la eraw maan mursale Abdullahi baaga la argay iyona namaadiyo saas walaa kale wali in i wal iyo taraa i wal iimale Shariif Hasan dada meele niiska sheeni $40 ya la aamay lankiiba doori la aami dhayli la aami $40 si lanka meeli mugaaydi laha alaa qof 40 linka dhow langeeka ko hadme anati magaaj imi sheega koob shaah ya lan welbi oo dhiiba reele 40kaas dollar ee dadkan dhiibi lahay antaka kooy faden antaka kooy faden wali buaha bala aami lahay 40 kuso doorada ka dhiibi dangma kule lanko abarto wali eray sagaal una qabtaan waa baahatay lanko onseet wali erayba wali tarayba walaalo awlaadi oo qahan oo qatan sagaal unugu ilaa shalay afjo wal masaarna wal isiyater wali eray walaka siyay eriitan waa fayla walaka siyay anina ka fuulo eh walaas in ku gadato bani aadamnimo fiiri ilay fiiri awlaadii fiiri ere ma jirto eh dhabahaye walaaya siidi Shariif Hasan saas oo kale wala us 40ka inka dhiibi dadkan daruufaysan usu insii waaye isu dan leh way weelasaanaa dookiyay wal ku dhegansada sayfadaasan anfasarada tartiibto in rooga nadaam weydoob nadaam weydoon isin siintar wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, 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 sir weynaa fakatay. Waxaa weeye nimanka meeshaan CV-gooda oo dhana la akhriyey, wax CV fiican male. Habeenkiina Lafta Gareen ay ku oynayaan, maalintiina way mucaaradayaan, Hawiyana shaqaalay u yihiin. Way caddaatay. Marka waxba macnihii laga sugi maayo. Digil Mirifle danooda ha qabsadaano, dagaalkana gala. Hadday dad yihiin, ma arkaysa, waxay dhihi lahayn ugu yaraan dagaalkan ka qayb qaadanaynaa, tuutaan xidhanaynaa sidaa. Laakiin hadda iyo kow Afgooya Hawiye nagu waardeeyna, madaxweyne ku dooranaynaa, taasi wax shaqaynaya iyo wax u eg ma ahan. Ani aragtidaydii, gala dagaalka. Dhuusamareebna waa la isku dildilaya hadda. Sacad iyo Leelkasana baabahay iska dhigeen. Qoorqoorna wuxuu yidhi Xasanow iga guur.
Firdowsa,